Qodobadaad maqasheen Maxamed Cali Maxamed ayaa la diyaara. Taariikhduna waa 27-ka bisha afaraad ee Abriil 2019, Sabti ay Axad soo gelayso weeyaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbad ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee haatan dalku marayo. Sidoo kale munaasabadda hadalka ay ka jeediyeen mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu ka digay inay isku milmaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Himilo Qaran, kaasi ay hogaaminayaan siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka, islamarkaana ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay daafurka xisbigaasi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxuu madaxda dowladda ugu baaqay in ay furaan saaxada siyaasadda iyo talada dalka, islamarkaana ay wax ka bedelaan sida hadda ay wax u socdaan.
Marka waxaan leeyahay madaxda dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo, saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliya waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhehino gurigaaga iska gal, qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanna inaan u nahay, iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa rabaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo sheegay in muhiim ay tahay in ay kala madax bannaanaadaan hay-adaha dowladda.
Annaga waxaan ogolaanay waxaan diritto positiva la yidhahdo 1960-kii, gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii da isku aruurto. Waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxayaa lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood, war walba inay kala madax bannaanaadaan, aysan tartamin, ay isbuuxiyaan ayaa lagama maarmaan ah.
Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, islamarkaana ay ugu horreeyaan khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay heshiiyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn inay iskhilaafaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn in wax kasta ay iska dumaan oo ay ka mid yihiin cilaaqaadka arrimaha dibadda, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan, isagoona ka sheekeeyey wadahadal dhexmari madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladiisa waa aragteen.
Maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii ma taqaannaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladdaada. Inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raalli ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga Madaxweyne Xasanna dhex marta waagii aan joognay Garowe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xamo jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraa ula baxa, waxaa idhi, "Warhaadhe, adiga waxaa leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Hada xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo u geeyey, waa kana. Waxaa idhi, "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsenkiisa inaad dhegaysato." Wuxuu dhaha waa aqbalay, waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda.
Shariif Sheekh Axmed waxa kale uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, isagoona sheegay in uu hadda marayo meel aan wanaagsanayn, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay la dagaalanta Al-Shabaab.
Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo wax lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aad ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa maxal dhabahaa mase waa xal mashaakil soo abuuraya. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabo. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta, ilaa Shabaab meeshaan laga saaro. Afgooyaa isla tagnay, waa lagu guulaystay. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa. Dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqanaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anugu ma garan sidaa ula heshiin karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay'ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Doorashada saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warbixin ku aadan doorashadaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Doorashadan oo ahayd saddex kursi oo ka bannaanaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Cali Sheekh Cabdulaahi iyo Sid Cali Cismaan Xuseen. Kursigan oo horey uu u baneeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen, waxaana kursigan ku guulaystay Cali Sheekh Cabdulaahi oo helay 51 cod oo u dhigmata in dhammaanba ay u codeeyeen 51-dii ergo ee codeynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Nuur Siidow Baaba Xasan iyo Fiqi Cabdulaahi Mayow. Booskan waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistee Axmed Mayow Korneel Ruush, waxaana 48 cod ku guulaystay Nuur Siidow Baaba Xasan. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah Cabdicasiis Macalin iyo Shamso Ibraahim iyo Cali Cadow Maxamed. Booskan waxaa horey u baneeyey madaxweynaha imika talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana 28 cod ku soo baxay Cali Cadow Maxamed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada.
Shamse Ibraahim Maxamed waxay heshay 4 cod. Cali Cadow Maxamed wuxuu helay 28 cod. Cabdicasiis Cali Macalin wuxuu helay 16 cod. Waxaan guushi meeshaas ay ku raacday 51-ga cod waxaa 28 cod ka helay Cali Cadow Maxamed. Isagaa ammaanta markii la dhaariyo isagaa xildhibaankii Koonfur Galbeed masalayay ah. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey inuu go'aansaday inuu bedelo dhaqamada lagu yaqaano siyaasiyiinta iyo dadka xilalka sarsare haya, kaas oo uu ku sheegay inay tahay in booskan maadaama uu baneeyey uusan la soo doonan in wiilkiisa uu siiyo ama Ina adeerkii, balse beesha uu ku soo celiyey sida uu hadalka u dhigay, qofkii ay doontana ay doortaan.
Runtii xildhibaannimada ma lahan qofka, waxaa iska leh dadka wax soo doortay yaa iska leh, waxaa iska leh deegaanka iyo constituency iyo beeshii uu ka soo jeeday baa iska leh. Aniga kursigayga ma ahayn. Markii Ilaahay mahaddiisa aan kursigii banneeyey oo aan u banneeyey xil kale oo dastuuri ah oo la ii doortay, yaan waxaan go'aansaday in dhaqamadii hore ee Soomaalida ahaa oo jiray inaan wax ka beddelo arrinta kursigan darteeda. Odayaasha dhaqanka inta joogo oo kursiga iska lahaa iyo ergadii iyo tolkii baan u yeedhay. Kursigii 2 sanaan soo haayey, meelo badanaan la soo maray, alxamdulilah waa idiin soo celiyey. Mar labaadaan gacantiinna ku soo celiyey. Wiilkayga uma rabi, walaalkay uma rabi, nin aniga si gooni a liigu tuhmaayo uma rabi. Nin allaalihi ninkaa rabtaan u doorta oo tolka ahoo wax taraaya. Mas-uuliyaddaas aniga maanta laga bilaabo waa iga degtay.
Saddexdan kursi ee maanta lagu soo gebagabeeyey doorashadooda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah korjoogto ay guddiga doorashadu ku sheegeen inay yihiin korjoogto caalami ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Faahfaahino ayaa ka soo baxayo qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan waxa ay si gaara kaga dhaceen degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Barqadii maanta ayaa qarax inta badan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid. Waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Towfiiqa ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo sida la sheegay ahaa miino lagu aasay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay isgoyska Towfiiq, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah. Goobjooge ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu arkay dhaawaca shan ruux oo shacab ah, kuwaas oo badankood saarnaa gaari beel ah oo goobta mariyey. Ciidamo ku sugnaa isgooska uu qaraxa ka dhacay ayaa la sheegay inay rasaas fureen, walow aan weli la soo sheegin cid waxyeelo ka soo gaartay. Muddo kooban ayaa waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa isgooska uu qaraxa ka dhacay, waxaana saacado kadib jawiga goobta uu ku soo laabtay si caadi ah. Dhinaca kale, xaafad ka tirsan xaafadaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa isla duurnimadii maanta ayaa waxaa ka dhacay qarax gaari lagu dhejiyey, waxaana la sheegay inuu ku dhaawacmay qof watay gaariga oo la sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan laanta ilaalada canshuuraha ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wajahaysay qaraxyo lagu dhejiyey gawaarida iyo miinooyinka dhulka lagu aaso, walow ay yaraadeen kuwii ismiidaaminta ahaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 19 cisho ka maqnaa magaalada Garowe ayaa maanta dib ugu soo laabtay. Isla maantana waxa uu kulan la qaatay safiirka UK ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulankan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta xarunta madaxtooyada magaalada Garowe uu kula yeeshay safiirka dowladda UK u fadhiya gudaha dalkan Soomaaliya ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha abaaraha ka jira xilligan deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa, kordhinta amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sida ay labada mas-uul ay ka sheegeen hadal ay warbaahinta siiyeen markii kulankooda gaarka uu soo dhammaaday kadib. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen safiirka qodobo dhowr ah oo ku saabsan kordhinta amniga, siyaasadda guud ahaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha iyo qodobo kale. Waxaase Deni uu xusay in kulamo kale ay la yeelan doonaan safiirka muddada uu joogo Puntland, isaga iyo wafdigu uu hogaaminayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabaar qaatay oo nagu hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK DFID madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu guri lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda u ahaan lahayd mid miro dhasha.
Safiirka dowladda UK Ben Fender ayaa isna dhankiisa sheegay in socdaalkan uu yahay markii ugu horreysay uu ku tago deegaanada Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in kulamo looga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin amniga, abaaraha, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada uu maanta kala xaajooday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka Deni uu la yeeshay safiirka dowladda UK u fadhiya gudaha dalkan ayaa ku soo beegmaya kadib 21 cisho oo Siciid Cabdulaahi Deni uu dalka dibaddiisa ku maqnaa, iyadoo safarkaasi uu ahaa markii ugu horreysay ee uu dalka dibaddiisa ku tago tan iyo markii 8-dii Janawari ee sanadka loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland.
Halka warkaasi habeen dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Dalka Srilanka oo martigelisay qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in meydad hor leh laga helay dalkaasi, gaaraan goobihii la bartilmaameedsaday. Meydadka 15 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa la helay kadib qaraxyo ama kadib goobo looga shakisan yahay inay isku qarxiyeen maleeshiyaad xagjir ah oo ku taala bariga dalka Srilanka. Saraakiisha ayaana sidaasi warbaahinta u sheegay. Booliisku waxay sheegeen in dadka dhinta iyo sidoo kale dadka dhinta ay ku jiraan saddex haween ah oo la rumaysan yahay inay.